Soomaaliya markii ugu horeysay ayay guul taariikhi ah ka sameysay dagaalka dadban ee gudaha Itoobiya, waxaana la wadaagi doonaa jamhadda xoogga badan ee heshiiska ay la gashay iyo taageerada degdega ah ee durbaba soo ifbaxday. Muuqaalka sheergarey oo la wadaag saaxiibada dadka isha ku haya arrinta Itoobiya iyo gulufkeeda si ay xogtan u gaarto, una sheergaree saaxiibada kale. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Muuse Biixi oo la siiyey saanadii iyo hubkii uu kula dagaalami lahaa shacabka gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale midkii uu ku maalgelin lahaa colaadda SSC. Jamhadda cusub ee la gaarsiiyey halkaa iyo maleeshiyada kusii qulqulaysa ayaana la wadaagi doonaa labadaasi gobol. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan duleedka Maraaga iyo weliba sidoo kale ciidanka isku horfadhiya halkaa ee laga hor istaagay Garowe inay u gudbaan ayaanu xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo weliba dadaaladii socday halka ay ku dambeeyaan. Coldoon oo xaaladiisu ay liidato oo la gaarsiiyey Hargeysa iyo xaalku siduu yahay oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, halkee lagu hayaa, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa dhambaalka wararka. Fologree page-ka qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna, warar kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxayay gudaha wadanka Itoobiya, kuwaas oo la xiriiray dagaalada ay dowladda Itoobiya qarxisay iyo weliba sidoo kale qorshaheeda. Wararka soo ifbaxay ayaa ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiis la gaartay mid ka mid a jamhadaha xoogga badan, iyadoo arrintaasi ay noqotay tillaabadii ugu horreysay uguna qiimaha badnayd ee ay shacabka Soomaaliyeed si deg deg ah ay uga falceliyaan, islamarkaana ay ugu mahadiyaan dowladda federaalka sida ay xabashida markan iskaga horkeentay. Muuqaalka shargare aan ku xasuusiya mar kale, jamhadda Oromada oo ah jamhadaha ugu xooga badan dalka Itoobiya islamarkaana qaadaysa tillaabooyin dheeraada ayaa si toosa ula safatay Soomaaliya, waxayna ka hortimid heshiiskii Abiy Axmed uu ka saxiixday Muuse Biixi islamarkaana uu ku qaatay mid ka mid a gobolada dalka, iyadoo weliba jamhaddu sheegtay in tillaabadaasi ay ahayd ficil foolxun oo Abiy uu doonayo in uu ku marin habaabiyo xaaladda ka jirta deegaanada wadanka Itoobiya. Waxayna tilmaantay in ay tahay arrintani mid sharci darro ah, islamarkaana shacabka Itoobiya la doonayo in lagu dhibaateeyo oo lagu furo colaad iyo dhibaatooyin aysan marnaba horay u filaynin. Oromadu waxay sheegeen in ay yihiin dad Soomaalida ku dhex milmay, la degan, islamarkaana ka dhex shaqaysta oo la wadaaga nolosha dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Marka la abaabulo colaad iyo iska horimaadna, dadka ugu horreeya ee ay saameyneysaa waa iyaga. Waxay sidoo kale sheegeen dadka ugu horreeya ee ay Itoobiya doonaysa inay dabka ku shubto in ay yihiin Oromada waddanka Itoobiya, arrintaas oo ah mid kale oo dadkooda lagu isirsifaynayo, maadaama ra-iisul wasaare Abiy uu magac ahaan kasoo jeedo Oromo balse Amxaaradu ay maamusho. Waxay sheegeen inay ilaalinayaan midnimada iyo weliba sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ka raaligelinayaan duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday, kaas oo keeni karaya colaad daba dheeraata oo gaamurta islamarkaana labada dowladoodba galaafata. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dunida la wadaagayaan in ra-iisul wasaare Abiy uu isku bedelay dad qal islamarkaana uu xasuuqayo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale maamulka Oromada. Jabhadda Oromadu waa jamhad xoog badan, waxayna saacadihii ugu dambeeyey awood u yeelatay in ay warar ku qaado deegaano u dhadhow magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii ciidanku ay u kala qaybsameen gobolada Oromada iyo Amxaarada oo xoogga ay saartay Amxaarada. Ayaa waxaa soo ifbaxay in markan ay Oromadu xoogeysatay oo ay ku sii jeedo magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ee ay hesho waxa ay ku bixinaysaa taageerada jamhadda, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in akoonada dibadda ee jamhadda iyo weliba sidoo kale meelo kaleba lacago malaayiin doolara lagu shubayo si ay u helaan fursad dhaqaale oo ay iskaga difaacaan Abiy Axmed iyo kooxdiisa dhiigcabyada noqday kuna sii jeeda Soomaaliya. Xogtaani waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay markaan si toosa ugu fariisanayso inay maalgeliso jamhadaha, iyadoo weliba dareensan cadaawadda loo hayo iyo tillaabooyinkii horay uu qaaday Doctor Abiy Axmed. Muuqaalka sheergare oo like saar, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb.
Oo la wadaag muuqaalkan saaxiibada kale ee Soomaali jacaylka ah. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Abiy uu sidoo kale asna isha ku hayo tallaabadii uu qaadi lahaa, isagoo weliba xoogga saaraya in uu maalgeliyo Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, taasoo kula heshiinayo in uu ciidankiisa dib u soo qaadayo, isla markaana ay ka bixi doonaan gobolada Baayo, Bakool iyo weliba Hiiraan, iyo dhinaca kale dhinaca Doolow oo ay dib u guran doonaan, xuduudoodana tegi doonaan, si kooxdu ay u hesho fursad iyo farsamooyin ay weerarada gudaha ku kordhiso. Dhanka kalena aanu eegne, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi la siiyey saanadii iyo weliba sidoo kale hubkii uu ku xasuuqi lahaa shacabka gobolka Awdal ee beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo markaan doonaya in ay deegaanadooda iyo gobolkooda Awdal ay difaacdaan, maadaama Muuse uu hadiyadu bixiyey. Waxaana ay xaqiijiyeen in saacadihii ugu dambeeyey ay u diyaargaroobeen gulufkaasi iyagoo hubka qaatay, waxayna garabsaar iyo taageeraba ay ka helayeen dowladaha Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in shacabkaasi ay bilaabeen kacdoonka ugu ballaarnaa ee ay ku difaacanayaan deegaanadooda. Dhanka kale, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in Muuse uu ciidan halkaa u diray, islamarkaana la geeyey ilaa 3 guuto. Waxaa lasoo raray rasaas ku jirta konteenaro iyo weliba sidoo kale gawaarida xamuulka qaada, iyadoo weliba si toosa loo gaarsiinayo ciidanka jiidaha gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale aagga Sool. Saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale, maleeshiyaad hubaysan oo wata gaadiid ayaa waxa ay gaareen magaalooyinka jiidda hore, gaar ahaan dhinaca Boqdharkeen iyo aaggaasi. Marka ugu horreysay ayaa la arkay maleeshiya beeleed wata gaadiid dagaal, islamarkaana gurmad ku tegaya Somaliland deegaanada ay SSC gacanteeda ay ku muransan yihiin, iyadoo weliba sida la xaqiijiyey hubkaasi uu yahay qorshaha dagaal ee Itoobiya iyo weliba hubka ay xukuumadda Addis Ababa dhowaan siisay Muuse Biixi oo si toosa loo siiyey beesha Habar Jeclo. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool, ciidan hubeysan ayaa isku horfadhiya kontaroolka Maraaga, halkaas oo ah goobta uu doonayay inuu ka gudbo gaari qalabaysan oo gaashaaman, islamarkaana kusii jeeday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ciidanka halka isku horfadhiya ayaa waxay isku horfadhiyaan, isku haystaan gaari nuuca baabuurta waaweyn ee uu ku rakiban yahay qoriga suuga ah, kaas oo horey ay u wada furteen askar ka soo wada jeeday SSC iyo Puntland. Taasi waxay keentay in laysku qabto islamarkaana ay sidaasi ku murmaan. Warar ayaa xaqiijinaya in askari kasoo jeeda dhinaca Puntland uu gaariga galay, islamarkaana sidaasi ay Puntland gacanteeda uu ku galay gaarigaasi uu saaran yahay qoriga suuga ah. Ayaana waxaa isku horfadhiyaan kontaroolka Maraaga, iyagoo weliba kasoo wada ruqaansaday sarinta Gumeys. Halkaasna waxaa dhabaha ama jidka sii galay ciidan dhinaca Laascaanood ka tegay iyo weliba sidoo kale ciidan kale oo iyaguna gurmad ahaa, islamarkaana ka ambabaxay isla sarinta Gumeys, kuwaasoo wadada ka xirtay gaarigan iyo kolayadii uu la socday. Waxaana la dareemayaa, sida wararka aanu helayno, cabsi weyn oo laga qabo in halkaa dagaal uu ka qarxo, iyadoo weliba labada ciidan ay si toosa iskugu horfadhiyaan. Waxay kasoo kala jeedaan SSC iyo Puntland labadan ciidan ee maanta isku horfadhiya duleedka magaalada Garowe, waa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la hakiyey ciidankii socodka ku jiray ee doonayay inay ka gudbaan deegaanada SSC, kuwaas oo la baxsanaya gaariga. Gaarigan ayaa ka mid ah gawaarida ay wada furteen ciidamada Puntland iyo kuwa SSC, kuwaasoo weli lagu muransan yahay. Waxaa sidoo kale jira muran weyn oo la xiriira in dhinaca SSC ay gaariga iskaga haraan, maadaama gacantooda uusan ku jirinin. Way diideen sidaasi. Dhanka kalena waxaa lagu wargeliyey in laga gadayo qeyb ahaan inta ay leeyihiin, markaas oo ayana ay diideen, waxayna sheegeen in ay gacanta inay ku dhigaan ay doonayaan gaarigaasi oo lagu soo wareejiyo, maadaama jiid dagaal ay joogaan. Waxay sheegeen inaysan hub iska gedi doonin. Magaalada Laasgarow, magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa la geeyey samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xaaladiisu ay tahay mid culus, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaana Cabdimaalig la xaqiijiyey in ay Saacado badan ay jidka ayna ku haysteen ciidanka sirdoonka dadban ee Axmed Muuse, kuwaas oo jirdil daran u geystay. Xaaladiisa caafimaadna way liidataa waqti xaadirkan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Soomaaliya ma ku saxan tahay in ay heshiis la gasho jamhadaha Itoobiya mideeda ugu xooga badan ee Oromada? Nabadgelyo.